Sidaasoo kale Gaalkacyo iyo Baydhabo sidaasay ku marayaan. Waa ciidamo cusub oo ciidanka loo tababaray asluubta. Ciidanka asluubtu, insha Allahu tacaala, sanadkan waxaa qorshaha noogu jirta inaan u helno dalkan xabsi cusub oo kan bedela inaan u helno ayaa qorshaha noogu jirta. Waxaa qorshaha noogu jirta inaan hagaajinno oo aan horumarino awoodda ciidanka asluubta. Taliyahaasaa ka sheekayn doona kaadiriin iyo ciidamo cusub ayaa la qoray oo qaarkood maanta halkan joogaan oo dhowr boqol ah, oo maantana kuwa halkan nagu mareen gaardigoodii iyo salaantoodii. Sidaasoo kale Gaalkacyo iyo Baydhabo sidaasay ku marayaan. Waa ciidamo cusub oo ciidanka loo tababaray asluubta. Xabsiyo cusub ayaa la dhisayaa oo socda inta sanadkan uu jiro. Baydhabo xabsi cusub oo standard sare leh ayaa laga daah furayaa. Sidaasoo kale Gaalkacyo xabsi cusub baa laga daah furayaa. Kismaayo waxaa la dhagax dhigayaa isla sanadkan, xabsi cusub ayaa la dhagax dhigayaa. Qorshaha saas oo kaleetana Hirshabeelle ayaa noogu jirta, insha Allahu tacaala, inaan xabsi u samayno ciidanka iyo horumarkiisa si uu waajibkiisa uu guto. Muddo badan ayaa duruuf kusoo shaqayseen xukuumadda Dan Qaran. Tababarada idiin socda runtii iyo horumarada idiin socdoo dhan waxay ka imaanaysaa siyaasadda xukuumadda Dan Qaran iyo muhiimadda ay leedahay ciidanka asluubta ayuu leeyihiin dalka. Asluubta iyo xabsiyadu waa meesha cadaaladdu kusoo dhammaato. Cadaaladdu waxay ka soo bilaabataa, waa silsilad, waxay ka soo bilaabataa marka dembiga taxadgudub dhaco, faldembiyad dhaco, falkaas lasoo qabto, qabashadiisu waa cadaalad dembigaas laga hortegayo. Xarigga lasoo xirayaahu waa cadaalad. Baaritaanka la baaraya waa qayb cadaaladda ka mid ah. Eedaynta iyo xeer ilaalinta soo eedaynaysa waa cadaaladdii. Maxkamadaynta iyo maxkamad la geeyo waa cadaalad, oo shala sida aad daawanayseen oo hadda guddoomiye Jawaahir ay sheegaysay iyo hadda ka horba, muwaadinkii waxa uu maanta daawan karaa cadaaladdii oo socota ayuu daawan karaa.